Hi, assalaamu calaykum. Seetiin sonoodma. Ogow goorta ay waajib tahay inaad ka fogaataa ama aad ka tagtaa. Ogow goorta ay waajib tahay inaad ka fogaataa ama aad ka tagtaa. They think you are arguing every time you express an emotion. Mar walba oo aad yacni aad shucuurtaada banaanka keentaa oo aad ka hadashaa waxa ku dhibsanaya ama waxa dhibaysa, waxa ku dhibaya ama aadan raalli ka ahayn, waxay moodaan inaad murmayso ama aad la murmayso, sababtoo ah dadkan narcissismka ama toxicga intooda badan waxaa weeye waxay aaminsan yihiin, yacni marar badan waa sheegay, marka waan ku celinayaa, yacni wax inaad tahay shay ay leeyihiin. Marka maba moodaanba inaad xaq iyo xuquuq leedahay, yacni maba moodaanba inaad tahay bini-aadan Ilaahay uuntay, ma garatay, wax u baahan kara, wax yeeli kara, wax diidi kara, wax ogolaan kara. Marka waxay ku moodaan inaad tahay, ma garanaysaa, yacni wax ayaka ay shay ayaka ay leeyihiin oo kale. So haddana war waxaan rabaa ama waxaan dhibsana ama saan ma rabi, yacni every time aad shucuurtaada banaanka keenta ama aad ka hadashaa waxaad dhibsanaysid ama ku dhawaya, waxay moodaan inaad la murmaysid. So marka waxay sameynayaan meesha ay ku fahmi lahaayeen ama isku dayaan inay ku dhageystaan, yacni muran iyo buuq baa meesha ka dhalanaya, sababtoo ah kuma moodaan ama kuma maleeyaan inaad tahay shaksi Ilaahay uuntay oo madax banaan, that have their own needs, oo ma garatay, leh yacni dana qaas u ah ama waxa weye danihiisa iyo dantiisa. Yacni de bini-aadanka fiir, dadka waa wada dhasheen, saaxiib waa la wadayahay, hase ahaatee dana qaasa adiga leedahay, dana qaasa aniga leeyahay. Soo waxaa garta ma yani marka waxay rabaa inaad mar walba dantooda, dantaada aad tooda ka horumarsaa, mar walba inaad taada u dayacda tooda, sababtoo waxay u moodaan waxa keliya ood u noosho u joogta inay tahay inaad ayaga un tooda ka shaqaysaa, tooda un dhistaa. The only reason aad u nooshahay is to build them up, inaad ayaga un dhistid, quudisid, iska hormarisid mar walba. Maanta dhib jira waxay marka isdhihi maayo qofkan mar walbuu kaa leexdaa, mar walbuu kaa xishoodaa, mar walbuu kaa hormariyaa, bal mar raba bal faraha ka qaad u da ilaa aad la murto ood xanaaqdid oo aad isku buuqdid, isku buuqdaan murtaan. Kadib bay, ma garatay, yani iyakoo muran ku geliyo kula murmay kaa, ma garatay, jaanis ku siinaya. Hadda waxay jaanis kuu siinaya wax kale maaha inaad, ma garatay, u madax banaan ama inaad, ma garatay, dantaa danahaada aad mar laba ka hormarisaa un bis. Wax kale iskuma haystaan, xoolahadan baan isku haystaa ay xooggaadii, ma garata. Midda labaad, they are committed to misunderstanding you. Waxay yacni waxaa ka go-anba in aynan ku fahminba. Tusaale ahaan dee dadka bini-aadanka maray laba qalad u dhici karaa, maray laba waan ku fahmi waana ama isfahan la-aan dhexdeena waa imaan kartaa. So waxaa garta ma ama waxaa la arkaa saa aniga wax u arka iyo sida adiga wax u aragtid inay gartay yani saa usii kala dheereen, hase ahaatee aniga aan moodo intayda ay saxan tahay ama adiga aan moodo inay taada saxan tahay. Marka waxaan ku dhignay cibaaro, marka bini-aadan haddaan nahay mar walba waxaan jeclahay in anaka taa rabna la yeelo. So waxaa garta ma cid walba saaskaa, sababtoo ah qof walba hadda xumaata inay ahayn laga arkaa, balse waxaad moodaa ama aaminsan tahay taas sida adiga wax u aragtay inay u saxan yihiin. So marka meesha isku daya inay ku fahmaan, waxay way iskuma dayaan inay xataa wax waqti geliyaan at least inay ku fahmaan meesha aad ka imaanaysa ama your point of view ama waxa aad sheegaysa ama waxa aad rabto inaad sheegtid. So waxaa garta ma yacni wax waqti ah ma gelinayaan in ayba ku dhageystaan. Marka ay ku dhageysanayaan oo aad hadlaysid, si lilaahi oo daacada kuma dhageysanayaan. Waxay ka fikirahayaan su-aasha ay ku weydiin doonaan ama jawaabta ay ku siin doonaan. Yacni way ku fiirinayaan oo madaxay lulaxayaan. Marka adiga waxaa moodaa inay ku dhegeysanayaan, kuma dhegeysanayaan wallahi. Intooda badan waxay ka fikiraan su-aasha ay ku weydiin lahaayeen ama jawaabta ay ku siin lahaayeen. So waxaa garta ma dadka narcissism intooda waa inaad ogaataa, yani waxaabay waxay ku raaxaystaan hadalkooda inay hadlaan, wax sharaxaan, ay wax sheegaan, magarasa. Marka waxay dhihi lahaayeen dhan bay sii diyaarinayaan. Waxaa garta ma marka they are committed to misunderstanding, yani waxaa ka go-an oo ka go-an tahay in, maxay dhahdaa, aynan waxaabi wax waqti aynan gelinin inay ku fahmaan meesha aad ka imaanayso ama, ma garanaysa, ama wax qadarin ay siiyaan, sababtoo kuma arkaanba inaad tahay shakhsi Ilaahay unto, ma garanaysaa, that have their own needs. Midda kale waxaa weeye they shame you when you speak your mind and heart. Yani way ku ceebeen ama way ku ceebgeliyaan markii aad ka hadashid, yani markaa si daacada u hadashid, si daacada u hadashid, si lilaahi aad u hadashid, sida lagu caburinayo, dee mar baad yani dilaacaysa oo, magartay, dee wixii banaanka keenaysa intaasoo maalmo ama isbuuc ama bilooyin aad ka aamusleed ka xishoonaysa. Waxaa garta ma marka wixii markaa u dulqaadanayso oo aad ka hadashid, meeshii marka la tixgelin lahay ama magaratay lagu naxi lahay oo lagu naxariisan lahay, waa lagugu ceebanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Waxaa maxaad u tir? Waxaa maxaad u sheegtay? Waxaan waa ceeb." Yani family haddii waalid ku waalidan ku ahay, haddii walaalka baan kaa weynahay, saaxiib haddaad tihiin, meeqa sanaan saaxiib meeqa sanaan waxa ku tiray. Marka meeshii ay, magaratay, at least ay dhihi lahaan, "Warniyo qofkan waxa carada ka keenaan jira, waxa kulaal ka keenaan jira, waxa ka keen inuu hebel xanaaqa, waxbaa ka jira, maybe aniga qofkan dulmaya."
Wixii aad sheeganaysay, dhibkii aad sheegaysay kugu ceebinayaanba, siduu inaad wax xun tiri oo kaleba asfaham, soo maha? Midda waxaa weeye afraad, they gaslight, stonewall or manipulate. Yani waxaa weeye markii yani waxay isku dayaan dee inay xaqiraan, yani waxaa weeye your experience, yani dhibkii iyo wixii aad soo martay, ama stonewall in lagugu sameeyo, in lagaa aamuso oo, magaratay, wax walba si walba aad u dayda inaad ula hadashid, si walba aad u dayda inaad, magaratay, aad ugu dhaadhicisa fikirkaada iyo waxyaalaha aad tabaysa, waxyaalaha aad dhibsanaysid. Yani waxay is waxaa weye waxaa lagu sameynaya either stonewalling, waxaa weeye yani sida dhagax dhagax hadda u tagto ku qayliso, dhagax waa dhagax xun, wax walba dhahda. Marka si walbaad u waanisaa, si walbaad u caaysaa, si walbaad ugu qaylisaa, si walbaad ugu aamustid, in aanba lagu hadal juuq lagu dhihinba ama silent treatment lagu siiyo waxaa gartama, ama in lagu sameeyo manipulation oo, ma garanaysaa, yani sida waxay u dhaceen, yani in, ma garatay, yani wixii dhacay ay dhahaan oo waxaan way dhaceen, laakiinse wixii detailska ay 100% se wax u dhaceen ay u sheegeen. Wixii way sheegeen, laakiin waxbay ka reebayaan ama waxbay ku darayaan. So waxaa gartama, ama gaslighting, in, ma garatay, loo dhaa waxaan wa dhicin adaa moodaba, saan wax ma jiranba, yani shaki lagu beero, yani xaqiiqadaada, yani your reality inay burburiyaan, xaqiiqadaada iyo waxa aad dareentay iyo waxa aad arkaysay, oo lagu dhahaa hawaama saan wax may u dhicin, adaa wax kaa qaldan yihin qadro, ama adaa wax isa kaa yihiin. So waxaa gartama, yani waxaa weeye wax isku dayaan in xaqiiqadaada ay burburiyaan ama ay inkiraan, waxaan ma dhicin ay dhihin, wixii kugu inkiraan, ama inay dhaa waxaan waa dhaceen, laakiin se wixii detailska si boqolkii si dhammaystiran aynu u sheegin, ay wax ka reebaan ama wax ku daraan, si hadhowto dhan oya waxaan waa saan waa u dhicin, saan waa u dhicin, laakiin saan ma ahayn. Marka waa la sheegaya wixii dhacay, laakiin 100% wixii wax dhamaystirma, detailska ma dhamaystirno, waxbaa kasoo xaasnimo ayaa lagaga reebaya, ama wax ay kasoo dhicina lagu daraya, si meesha loogu dhaliya, loogu bilaabo muran iyo qayle iyo buuq oo aan wixii xal loogu helin. Waa saan, soo maha? They are indifferent. Midda shanaad waxaa weye they are indifferent to, yani waxaa weye wax walba oo tartaa, wax walba oo siisaa, yani si walba u saacidaa, si walba u caawisaa, yani they are indifferent to, yani kuleel iyo qabow tuna kuma haysat, ma garata, yani agtooda wax qiimaa kama lihid basically. So waxaa garta ma adigana waxaa weye you trying really hard to please them, waxaa isku dayaysaa in yani aad farxad gelisid, in, ma garatay, aad yani aad ka heshid ogolaasho iyo aqbalaad. Inta badan waxaa isticmaala dadka isticmaala indifference waxaa weeye ee dadka yani authorityga leh, tusaale ahaan macalinka ama waalidiinta, waalidka. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan, waxaad arkaysaa cunug ee ka raba hooyadiis ama aabihiis inay ka helaan ogolaasho iyo aqbalaad. Tusaale ahaan cunuga dee markuu yar yahay uu wax sameeyo, dee wuxuu raba cunug in loo sabciyo, oh maasha Allah, hooy aab wax fiican aa samaysay, saana, maasha Allah, wiilkayga, gabarteeda khatar waay. So waxaa garta ma? Marka cunugii haddii markii lagu yani la tus, yani la dareensay in indifference lagu yahay, wax walba uu sameeyo, wax walba uu qabtaa, aaba wanaagsan tahay, aaba wax fiican aan la lahayn, cunug marka wuxuu isleeyahay maybe hooyada ama aabaha ama macalinkaada adigaa ka xanaajiyo, hadal xun dhahad. Marka wuxuu isku daya cunug marka inuu waalidkiisa hanto, uu ka helo kalgacayl iyo naxariis iyo ogolaash iyo aqbalaad iyo kolkoolis. Marka cunug marka they will try to do more and more and more for the parent or the teacher, ma garata? Marka cunug waxay isku dayanayaan waalidka ama macalinka ay wax badan qabtaan, inay macalin iska gadaan, inay howl qabtaan, inay macalin markuu imaado macalin hortiisa ay yani inay macalinka ay basically iska gadaan oo ay macalinka tusaan ama waalidka ay tusaan inuu yahay cunugan yani hard work, cunug fiican. So waxaa garta ma? Marka waalidka ama macalinka wuu og yahay, wayna dareysan, wadu waaweyn wax fahansan daa cunugan inuu u baahan yahay ama ka rabo ogolaasho iyo aqbalaad iyo kolkoolis iyo la dhahay hebel waa cunug fiican, waa gaba, yani carruurtu way iska jecel yihiin. So waxaa garta ma? Marka waxay sameynayaan, they will use that against them, yani ma siinayaan taa oo ma siinayaan yani positive reinforcement, yani reinforcement, positive reinforcement. Yani waxaa weeye cunuga markuu wax fiican qabtin la oh aab wax fiican qabatay, hooy wax fiican qabatay, oo yani lasi reward, abaalmarin, ama hadda abaalmarin si xataa la hadal fiican la soo, oh wax fiican qabatay, maasha Allah, oo meel waa hebel ku dushay. Carruurta iska jecel waxaa. Marka ma siinayaan taas, way ka xasdiyaan. Marka waxay sameynayaan, cunugii wuxuu noqonayaa marka people pleaser, inuu cunug wuxuu mooda wax ka qaldan yahay, he will try dhabarka go'a qofka isuu u shaqeynaya, kan qaba, kan qaba, kan qaba, kan qaba, fahamsa? Marka wuxuu isu malaya cunug marka inuu qof xun yahay, maadaama waalidkiisa ama macalinkiisa uu farxad gelin laha, farxad gelini la yahay, ama qofka marka yani mas'uulka ah cunuga, ma garata? Marka they will work hard. Cunuga wuxuu sameynaya wax hayo hooshu qabanaya laba jibaar, afar jibaar uu qabta howsha ay kuwa carruurta qalkiisa ay qabanayaan ma ahna inuu qabto howl ka badan, asagoo raadinaya ama ka rabo ogolaashay aqbalaad. Marka the indifference to yani inta badan halis wey wallahi haddaad waalid tahay, macallin tahay, yani in caruurtaada ama carruurta ama dadkaada marka aad carruurta markaa dee aad siisid yani approval inay kaa helaan, inay ogolaashay aqbalaad ay kaa helaan, inuu khalad wax xun ha sameyn, wax fiican sameyn, mar walba iska jecel carruurta in, ma garatay, la Loo sheegaa ama in abaalmarin la siiyo ama la dhaha oo cunug fiican aad tahay. They just like it, ma fahan? Waxaana ku dhismaya yani self esteemkooda, kalsoonidooda ku dhismaya saas marasa. Marka taasaa keenaysa inta badan carruurta markay weynaadeen, ayagoo xataa dad waaweyn ah oo soo koray, 20 jir, 40 jir ah, they are still seeking approval iyo validation from other people. Yani waxaa arkaysa qof weyn oo 40 jir ah, 20 jir ah, oo dadka kale ka raadina ogolaashiyi aqbalaad, sababtoo ah markuu yaray muunan ka helin ogolaashiyi aqbalaad waalidiintiisa ama qofkii markaa mas-uul ka ahay ama macalinkiisa. Waxaa garta ma? Marka waxaa way they are trying to get that from other people. Yani maadaama waa ogolaashiyi aqbalaad ku filan ayna ka helin waalidiintooda ama dadka markaa mas-uulka ah, macalimiintooda, ayago hadda markay weynaadeen they will try to get that in other ways. Yani dadka kale ay isku day inay ka helaan midda. Marka waa muhiim in caruurtaada, anigu kuma lahay sida caruurtaada u korinta kuma sheegayo, adaa qof weyna, laakiinse waa muhiim in caruurtaada ay helaan ama adiga ay ka helaan, dad waalid tahay ama aad mas-uul ka tahay carruurtaas ama macallin aad tahay, in carruurta ay ka helaan enough approval iyo validation, ino ogolaasho iyo aqbalaad, taasoo ah qofka duu wax fiican sameeya cunuga inaad dhiirigeliso, wax fiican aad qabatay. Waxaa garta ma? And you give them reward, dhiirigelin aad ku dhiirigelisid oodna aad siisid yani mahad abaal, maxaa la yidhahda, yani reward, yani dee reward, yani maxaa la dhahaa, abaalmarin. Hadduu wax khalad sameeyan de cunugii aad yani punishment, yani de aad inqaab yani de ma garatay, oo not too much oo aad aadna u dhib, laakiinse basically cuniga aad bartaa markuu wax fiican sameeyan in la abaalmarinayo, markuu wax xun qalad sameeyan inaanan la abaalmarinayo, de the consequences yani lala xisaabtamay. Waxaa karta marka qofka hordhood markuu weynaado wuxuu noqonaya marka qof yani dhinac walba ka dhamaystir oo aanu dadka kale ugu baahnayn ogolaasho iyo aqbalaad. Waa isfahamsama. Qaybta labaad aan soo sameynaya insha Allah, part two way. Hadda shantan erayan, shantan qodob hadda sii sheegay, insha Allah next video aan soo dayno. So next video kale aan sameyn doono ayaan kaga soo hadli doono qaybta insha Allah qaybta labaad. Okay, haddaa cusub fadlan subscribe saar, like, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tagsiya si ayna idin dhaafin video soo upload garan doono. Khayr, bye.